Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, ayaa ka daneen celiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xukuumadda Somaliland ku sheegay dhulboob lagu hayo dhulka danta guud, gaar ahaan buurta Naasa Hablood ee jihada bari ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiye gobolahoo og xilliga kala guurkaa, og dhibaatooyinka dowladda hoose ku hayso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dantii guud maqan tahay, og musuq maasuqa iyo hagardaamada ka jirta gobolkii uu xukumaya, gaar ahaan caasimadii, og laamiyada iyo waddooyinku sida u baaba'een, og arxandarrada dowladda hoose iyo xashiishka dhex yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ood moodid qashinqub, isagoo intaaba og oo ay ahayd mar hore inuu shaqadiisa qabsado, haddana aakhira lacibkii inuu maanta inagu yidhaahdo buurtii Naasa Hablood baa la boobayo nu joojinay, waa ayaan daro. Dhanna waabanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kol haddaad qirtayba in boob jiro, waad ku mahadsantay. Waxaan doonaynaa ka xisbi gobol ahaan, wadani ahaan, mucaarad ahaan, inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Kenya Muuse Biixi Cabdi, aanu u sheegno oonu leenahay cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ha noqonina kudkii kabaa loo tolay. Wakhtigiina wuu dhammaaday, wixii aad falayseenna waad fasheen. Sida guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xukuumadda Kulmiye uu sheegay, uu isagu nooga markhaati yahay in hawshaasi xawli ku socoto, qayla dhaantana isagu kow inooga ahaa, annaguna kolley aanu ku daba taagannahay in hawshaas sideeda loo fuliyo oo la qabto oo laga hortago oo wixii iminka intaa daayacanna lasoo qabto. Wasaaradda arrimaha gudahana iyadana waxaan u jeedinaynaa, maadaama iyadu u qaabilsan tahay waddanka hawlaha arrimaha gudaha, inay oo awooddana leedahay dowladaha hoose, inay amar iyaduna soo saarta ah in xilliyada kala guurkaa aan hantida ummadeed sifahay doontaba haatee aan sifana lagu wareejin karin ilaa inta golo lasoo doortay oo sharcigi uu bedelayo golahan la eeday ee fadhiidka ah. Waxaa kaloon halkan uga soo jeedinayaa ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay ka guud ahaan waddanka adigaa Ilaahay kaala xisaabtamayaa, annagana weydiin maayo. Waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, inaad ummadaada u tudho, aakhiradaadana ilaashato, intaa wakhtiga kala guurka lagu jirana aad u dheg iyo dhug iyo aragti dheer lahaato arrimaha socda.
Dhanka kale, Weli Cabdi Jaamac wuxuu ayaandarro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay musharaxnimada mar kale uu caasimadda Hargeysa ugu sharaxan yahay maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, wuxuuna arrintani ku tilmaamay mid lagu caayiyo caqliga shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Reer Hargeysa waxaan u malaynayaa Solteelko waxa uu yahay anna u fasili maayo, waayo way garanayaan. Daanyeer ayaa waraaba ku yidhi, "Waa niyo daanyeerow, waa xilli kaliile, maxaad naaxday?" buu yidhi. Daanyeerka markaa dabadiisii casayd buu arkay oo dee geed buu daanyeerku saaraa. Markaasuu yidhi, "Tintayda iyo tagoogaygaad ka aragtaa," buu yidhi, "ee iguma tiigaalteen." Markaa Solteelka waxa uu qabtay waxa inoogu filan caasimaddii uu maayar ka ahaa oo qashinqub noqotay. Markaa dee inaan mar kale haddana dooranno, dee ma damiirkeenna inu caayaynaa? Maya. Somaliland, shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, 75% waa educators, waa dhalinyar, doqomo maaha, mana dareen la'a, waxna way diidaan, waxna way qaataan. Waxaan qabaa Solteelko musharaxnimadiisa Ilaahay intii uu markii hore xaaraanta kusoo geliyey unbaa laga saaraya oo dadkii lahaa baa loo celinayaa. Anigu saasaan qabaa dareenkayga saxda ah, waayo sabab allayaalo sabab lagu soo sharaxo iyo sabab lagu doorto iyo sabab uu maayar dambe ku noqdo may ahayna inuu dadka cafis weydiisto oo intuu hor yimaado shacabka Hargeysa cafis weydiisto oo yidhaah, "Waar anigana ay cafiya, waxna idiimaan qaban, waanad igu khasaarteen, iminkana kursigii waan idiin baneeyey." Taasun baan qabaa inuu ku nabadgeli lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.